Kulanti wanaagsan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo isagu u digaya dowladda waddankaasi Maraykanka iyo hogaamiyaheeda Donald Trump. 139 ruux oo ku xukunaa daldalaad oo go'aan ay ka soo saartay dowladda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale, maxaad ka og tahay hogaamiyaasha sarsare ee mayalka adag ee dalka Iiraan oo si adag u diidan heshiiska la tilmaamayo suuragal inay tahay in la saxiixo maalmaha soo aadan? Maxay tahay sababta Israel ay uga walwalayso tallaabo cusub ay qaadeen wadamada Sacuudi Carabiya iyo weliba Turkiga? Iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan hoggaanka sare ee xarunta Khaatamul Ambiya oo soo saartay war culus, islamarkaana jawaab culus ka bixinaysa hadalladii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee ku aadan heshiiska. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa barnaamijka qeybka oo aad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Halkani waa War Weyn TV. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkana like ku dhiirageliya. Aad baad umahadsantihiin. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray iskudaya Sacuudiga iyo weliba dowladda waddanka Turkiga inay isu soo dhowaadaan. Labada dal ayaa hadda u arkaya Israel khatarta ugu weyn, maadaama ay arkeen Iiraan kadib in toos ay ugu socdaan Sacuudi Carabiya iyo weliba Iiraan iyo dowladda Turkiga. Hadda Turkiga iyo weliba Sacuudiga oo waqti ka mid ahaa waqtiyada ama 10kii sane lasoo dhaafay 5 sano oo ka mid ah khilaafaad u dhexeeyey, hadda waxay aad isaga soo dhowaanayaan marka laba bardhigo sidii hore ay ahaayeen. Sacuudiga iyo Turkiga waxay doorteen ragga diblomaasiyiinta ee haysta baasaboorada Sacuudiga iyo Turkiga in wax fiisa aysan isu soo qaadan marka dalalkaasi ay midba midka kale u booqanayaan. Laakiin arrinta walwal kale ee Israel aada uga walwalinaysa arrintaasi maaha. Arrinta wargeyska caanka ee Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israel ayaa faahfaahin ka bixiyey hal arrin oo Turkiga iyo Sacuudiga ay sameeyeen, qorshahaas oo ah halis lagu dhisayo marin dhuleed cusub oo isku xiri doona dalalka Khaliijka ilaa iyo Yurub. Waxau sii mari doonaa dalalka Urdun iyo weliba Suuriya. Mashruucan cusub ayaa la tartamaya mashruuca IMEC oo ah India Middle East Europe Economic Corridor, waxaana taageerta Israel. Waddadan cusub hadda waxay suuragelinaysaa in badeecooyinka laga qaado Asia ama Aasiya la geeyo Yurub, iyadoo lasii marsiinayo Urdun iyo weliba dowladda Suuriya ilaa Turkiga, kadibna sidaasi Griiga ay ka galayaan. Mashruucu wuxuu soo baxay xilli ay jiraan xiisad amni oo saameyn ku yeelatay marinbiyoodka Hormus iyo midka kale ee Baabal Mandab. Haddaba khatar ayay geliyeen tallaabooyinkii xasilooni darrada ahaa iyo weliba sida Iiraaniyiintu ay ula wareegeen labada marin ee ugu muhiimsan. In marin kale oo dhuleed la helo ayaa la isku dayayaa. Marka Anqara iyo Turkiga oo Anqara iyo Riyaad iyo Dimishiq intuba waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan isbedelada gobolka oo ay abuuraan marin ganacsi oo yareyn kara doorka Israel ay markaa ganacsiga ku lahaan doonto min isku xirka Asia ilaa iyo Yurub. Macnaha kan Israel keligii haddii loo daayo, Israel ayaa madax ka noqon doonta waqtiga ay doonto oo laysku dhacana way cadaadin doonaan, waxaanay dhihi doonaan ma maraysaan markaasi halkan, amaba waxaa cunaqabatayn iyo culaysyo kale bay saari doonaan. Si taa looga baaqsado, Turkiga ayaa fikirkan keenay, waxaana leeyahay Sacuudiga waa uu ku raacay. Waxaana leeyahay Turkiga wasiirkooda gaadiidka iyo kan Sacuudiga ayaa 9kii bishii Juun 2026 heshiis wada saxiixday. Magaalada Riyaad ayaana heshiiska lagu saxiixday. Heshiisku wuxuu la xiriiraa tareenno iyo adeega saadka. Mashruucan ayaa dib u soo nooleynaya. Dowladaha Islaamku way lahaayeen islaam mashruucan baa jiri jiray. Goormuu jiri jiray mataqaanaa? Tareen taariikhiya baa jiray oo Xijaaz markaa ahaa, kaasoo sanadkii 1908dii isku xiri jiray Dimishiq ilaa iyo Madiina. Tareenku magaalada Madiina ayuu ka soo baxayaa, wuxuu tegayaa Dimishiq oo Suuriya ah. Tareenka Xijaaz ayaa ahaa mid ka mid a mashaariicdii ugu weyneed ee dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaana loo dhisay fududeynta safarka xujayda iyo weliba xoojinta xiriirka dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dunida Islaamka. Kala qaybintii iyo burburkii Islaamka, gaar ahaan dowladdii Cusmaaniyiintu, waxay keentay markaa.
Wax badan oo kala dhantaalnaa. Marka Turkiga marka wuxuu leeyahay qorshahan cusub baan dib u bilaabaya, wuxuu fududayn doonaa oo Suuriyana qeyb ay ka noqon doontaa inay isku bedesho xarunta saadka iyo ganacsiga isku xirta dalalka Khaliijka iyo Turkiga iyo badda Mediterraneanka. Marka bilihii lasoo dhaafay, Suuriya iyo Turkiga iyo Urdun waxay kala seexanayeen heshiisyo is-afgarada oo la xiriira gaadiidka iyo weliba isku xirka tareenada. Markaas sidoo kale Israel waxay ka wanaacsan tahay mashruucan, kaasoo hoos u dhigaya muhiimadda waddada ganacsi ee horumar kale ay doonayeen inay isku soo xirsiiyaan Indiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Marka tartankan cusub ee labada mashruuc wuxuu muujinayaa loolanka sii kordhaya ee Turkiga iyo weliba Israa'iil iyo cidda gacanta ku hayn doonta wadooyinka cusub ee ganacsiga caalamiga ee isbeddelka u noqonaya marinbiyoodyada khatarta amni la kulmaya markaas. Laakiin waddamada waxayse ku xisaabtameen dadka marinbiyoodka gaaray ee gantaal ku gaaray miyuusan ku gaaraynin markaa waddo dhulka ah, taasaaba u fudud wax kasta u samayn karee. Marka Iiraan weji cusub bay Bariga Dhexe ka dhigtay. Marka hadda ganacsiga Turkiga ee dalalka Carabta ku dhowaad waxaa lagu sheegaa 70 waa 27.7 bilyan oo dollar sanadkii 2024-kii ayaa lasoo bandhigay. Marka halkaasi ayaa horta la kala maraya. Dowladda Turkigana marka waxay dhaqangelisay maanta heshiiskii ee Sacuudiga ay la saxeexatay oo ahaa in viisa la-aan ay diblomaasiyiintu isu dhoofi karaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaana saxiixay heshiiskan, sidaas ayuu ku dhaqangelayaa. Marka sheekadaasina waa laga soo dhammaaday. Dowladda waddanka Iiraan haddii aan u gudubno, Iiraaniyiintu war cusub bay la imanayaan. Iiraan ayaa 139 ruux oo ku xukunaa daldalaad iyadoo cafis u fidisay. Markaa xogtu waxay tilmaamaysaa waaxda garsoorka afhayeen u hadlay inuu sheegay 139 qofood oo ku xukunaa daldalaad ama xarig qoorta in loo geliyo markaa cimriga ama markaasi halkaasi ay ku noqoto inay ku nafwaayaan ayaa laga cafinaya. Ogolaashahana waxaa bixiyey hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in tallaabadan qeyb ay ka ahayd waxay ugu yeertay naxariista Islaamka. Sidoo kale Jamhuuriyadda dalkaasi hadday ku dhaqmayso. Waxay sheegtay cafiska inuu suurageliyey qaar badan oo maxaabiista ka mida in la sii daayo ama laga dhimo xukunadoodu. Marka afhayeenka ayaa wuxuu sheegay dalal badan inaysan samaynin tallaabadan oo kale iyagoo ku jira marxalad tan oo kale ah oo aada u halis badan. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray dowladda waddankaasi Iiraan inay og tahay dhaqdhaqaaqa iyo weliba waxa socda, sidaas daraaddeed ay mar walba ku dadaalayso sidii dadkeeda ay markaasi u noqon lahaayeen dad dhib aan ku qabin dowladoodu. Markii ugu horreysay 139 ruux oo lagu xukumay dil oo ay ka faa'iidaystaan cafis ayay noqonaysaa waqtigan. Mas-uuliyiintuna waxay sheegeen dadkaas inay dacwooyin kale lahayn. Go-aanka cafiska ayaa lagu saleeyey qiimeyn lagu sameeyey xaaladooda xabsiga intay ku jireen. Dadkii rabshadaha dhowaan sameeyey ama Israel la shaqeeyey ama Maraykanka la shaqeynayay ee basaasnimo lagu soo qabtay, iyagu tiirka ayaa hursan, wax la cafiye ma jiraan, lamana cafin doona baa leeyahay. Sheeko kale oo xiiso badan baa jirta oo ah maxaa lagu heshiiyey dowladaha waddankaasi Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Maxay ku heshiinayaan? Go-aanka madambeysa miyaa la gaaray? Maraykanka waxaa la sheegayaa isagu inuu aad u dedegayo, uu rabo in la seexo memorandum of understanding markaa, balse weli lama shaacin. Iiraaniyiintu markii xalay uu hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, jawaab culus ayaa kasoo baxday dowladda waddankaas. Wakaaladda Mahra oo kale iyo wakaaladda Faris xalay weerar bay ku qaadeenba Cabaas Caraqji ninkii ah, sababtoo ah ma rabaan degdegid. Maraykanku waxay rabaan inay dhibaateeyaan, Cabaasna cadaadis baa saara. Dad waxaa jira marka muxaafidiin loo yaqaano oo aad iyo aad uga horjeeda tallaabada markaasi degdegta ee heshiiska lagu saxeexayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan waxay xaqiijisay inta badan heshiiskan la isku afgartay, islamarkaana heshiisku noqon doono marxaladda koowaad ee wadahadallo socon doona 60 maalmood. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha ugu muranka badan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo weliba cunaqabateynta saaran dalkaasi. Waxaa wariyaasha ku sugan dalka Iiraan ay soo sheegayaan saxiixa heshiiska inuu ka dhalan karo diidmo Ama dib u dhaca heshiiska in la saxeexo ayaa ka dhalan kartay diidmo ka timid hoggaanka sare ee dalkaasi, sababtoo habraacyada loo raacayo dukumentiyada heshiiska u baahan in la marsiiyo Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan iyo weliba hoggaanka ugu sarreeya iyo dukumentiga oo xasaasiya waxay keentay Iiraan waqti kale inay qaadato amaba ay khilaafto waqtigii Maraykanka uu isagu doonayay in la saxiixo heshiiskan. Markaas dowladda Iiraan waxay isku dayeysaa in bulshada gudaha ay ka gado ay u diyaariso aqbalidda heshiis cusub kadib toddobaadyo xiisa marka xiisadda ay ka jirtay Bariga Dhexe, gaar ahaan gobolka oo dhan. Muuqaaladii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo fasiray dadaal ugu sharaxayo heshiis lagu ilaalinayo madax banaanida iyo weliba markaa wax walba xuquuq ay leeyihiin reer Iiraan. Laakiin waxaa jira mucaaradnimo ay ka imaanaysa hogaanka muxaafidka ah, kuwa aadka ugu ad adag. Si guud iyagumaba rabaanba heshiis in lala galo Maraykanka. Heshiiska iyo nabadda Mujtaba kuwa ka hoos shaqeeya waxaa jira aad u ad adag oo isaga aad u taageersan oo cabsan. Raggaas waxayba qabaanba war waxay leeyihin waxaa heshiis maxay tahay? Haa, war dadka meel hala saaro. Rag waxaa jira marka dowladduna waa ka dabacsanta. Marka dhowr lakab oo issaaran ayaa lagu tilmaamaa dowladda Iiraan: qolyo aada mushadidiin oo ad adag oo mayal adag lagu tilmaamo iyo qolyo dhexdhexaad ah oo markaasi haysta arrimaha dibadda, waa xukuumaddii, madaxweynihii ayaa lagu sheegaa. Markaasi madaxweynaha waqti adag buu ka soo saaray iyo xukuumaddiisu way adkaysteen, way rafaadeen runtii. Waxaa jira mucaarad marka ka imanaya kooxda muxaafidka. Marka waxaanay leeyihin, maxaaba heshiis loola gelayaa? Donald Trump isaguna wuxuu isku diyaarinaya heshiiska, wuxuu rabaa degdeg in loo markaasi loo saxiixo, laakiin waxaa lagu yidhi waa inaad sugtaa hogaanka sare ee dalka Iiraan iyagoonan soo saxiixin oo Golaha Amniga Qaranka la geenin oo aan markaasi qalinka lagu jiidin, waa adag tahay. Markaas qodobada heshiiska waxaa jiri doona 60 maalmood oo heshiiska lagu saxiixi doono, waxaana dib loo furi doonaa marinbiyoodka Hormus. Laakiin ninkii furay waa awoodaa isagu waqti kastaba inuu xiro. Maraakiibta caalamiga ayaa dib ugu laaban doona heerkii caadiga ahaa ee isu socodka badda markaasi, taasoo wax weyn ka bedeli doonta. Maraykan wuxuu fududeynayaa sidoo kale xayiraada saaran dhoofinta shidaalka. Markii hore shidaalka Iiraan cunaqabateyn baa saarnaan jirta, hadda waxaas ma jiraan. Shidaalka cunaqabateynta waa ka qaadaysaa, lacagihii ka xayirnaa qayb ka mid waa soo daynaysaa, qaybta kalena waa fududeynaysaa. Wadamadii Khaliijka mid kastaba magdhow baa laga qaadaya. Qatar oo kale intaasoo 12 bilyan baa la sheegayaa. Imaaraadka 20 bilyan oo magdhow baa markaa la tilmaamaya iyaguna in laga qaadayo. Middle East ay xalay waxay tilmaantay 3 bilyan oo kamid a lacagtaasi already inay markaasi shubeen oo ay farta ka saareen dowladda wadankaas Iiraan, sida Reuters oo wadanka oo kamid a kuwa ugu afka dheer iyagu ay xaqiijinayaan. Xarunta Khatamul Ambiya, ninkan hadda aan kuu soo wado ee sawirkiisa shaashadda aad ka arkaysaan, marka uu kaa soo hormuuqdo adigu shaqa ninkan kuma laha. Ogsoonow in ninkan isagu nabad uusan wadin. Buuggaas uu isagu wato, gantaalaa la tuuray, meeshaas baan weerarnay, markab baan Maraykanka ka holcinay, waxsaas baan samaynay unbaa markaa odagu laga fishaa. Waxaa la yidhaahdaa General Cabdililaahi, Mister Cabdililaahi waa soo hadlay. Nin naxa maaha ninkan. Wuxuu leeyahay dunida oo dhan ayaad maqli doonta qayladhaanta iyo guusha Iiraan iyo shacabka iyo xoogga iska caabintu iyagu ay gaareen. Lubnaan waa ku jirtaa. Ma garanayo heshiiska siduu horta loo dhaqangelin karo, laakiin Lubnaan waa ku qasban tahay Israel inay markaasi joojiso dagaalka, isla markaana ay ka baxdo meelaha ay qabsatay marka. Laakiin layskama yeelayo. Maanta waxaa la arkayay deegaanka Namatiya ayay galeen ciidanka markaasi Israa'iil. Maxaa dhacay mataqaanaa? Ciidankii dowladda Lubnaan ee goobahaasi jooga waa ka baxeen, waa soo baxeen. Marka in loo sheego la yiri oo kale waa meeshay soo galaan Israa'iil waa ka baxayaan. Heshiiska ay ku dhisan yihiin ciidanka ayaaba sidaasi aba. Gacanka baa lagala hadlaye, Israa'iilaa soo dhawaatay, halaga baxo baa leeyahy. Nin sidaas dowlad sidaas xukuma ayaa Xisbullah wax ka sheegaya. Xisbullah waxay ku tiri: annagu dhulkayaga waan la haystaa, gobodnimo doonno baan nahay, dalkan baan rabnay inaan xoreyno, sidaas daraaddeed Israa'iil ka bixiya dhulka haystaan, ka riixa, kadib aan ka wada hadalno. Hadalkan hadda Khaatamul Ambiya markaan usoo noqono, waxaa si toosa u muujinaya hadal kale uu isagu tilmaamay Ghulaam Cali Rashiid oo ah jenaraal kale, waana markaasi ninkaas oo isagu hore u geeriyooday. Waxaana munaasabadda sanad gurida koowaad ee geerida Ghulaam Cali Rashiid ayaa markaasi looga hadlayay. Cabdililaahi wuxuu sidoo kale carab ku adkeeyey shacabka Iiraan inay sii wadi doonaan taageerada ciidanka qalabka sida, islamarkaana ay ku adkeysanayaan cadaadiska iyo hanjabaadaha cadowga ka imaanaya. Waxa uu sheegay in si adag ay uga jawaabi doonaan. Marka Si fudud markaa ma u tanasuli doono bay tilmaamayaan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ninka haysta Cabaas Caraaqji isagoo shuruudo muhiima ayaa markaasi la hordhigay buu leeyahay wasiirkoodu isagu lafsadiisa. Marka isagu lafsadiisa kama hor imaan karo dadka timaha cado oo garbaha ay ugu tixan tahay jeneraaladan ilaalada kacaanka, dad lagu degdegi kara maaha. Waxaa jirta ninkii Kim ahaa ayaa noo soo socda, waa taqaanaan Kim Jong Un, nin sahlan maaha. Waxaa la yidhaahdaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay sheeko xiiso badnayd oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Elon Musk. Elon Musk wuxuu gaaray, wuxuu noqday markaa trillionaire, millionaire maaha, billionairena maaha, waa ka gudbay. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee noqday trillionaire markaa, waana Newsweek maanta majalad ayaa qortay markaas. Tani waxay ka dhigan tahay qofkii ugu horreeyay heerkaas gaaray inuu noqonayo. Haddii aad rabtid inaad xisaabisid lacagta ninkan uu leeyahay, haddii iyadoo warqada lagu keeno oo lagu yidhaahdo bal xisaabi, waxaad u baahan tahay inaad ku xisaabisid ama aad ku tirisid 31,700 oo sano. Cimrigaaga oo dhanba waa 7, 60, 70 ilaa iyo 80 iyo 100 ninkii Ilaahay gaarsiiya. Haddaad rabtid marka inaad xisaabisid oo warqad lagu keeno, 31,700 oo sano ayaa markaasi. Ogsoonow, ninkan haddee kumana dhalan Maraykanku, ninka heerkaasi maanta gaaraya. Markaa waxay saameyn markaas noqonaysaa marka haddii dhirir ahaan loo xisaabiyo 67,866 mayl ayay markaa xiriirsanaanaysaa, taasoo ah dee rubuc masaafada markaasi in ka badan masaafada dhulka iyo dayaxa. 1 trilyan waxay buuxin kartaa 450 barkadood oo nooca dabaasha, weliba kuwa Olombikada loo isticmaalaa. Waxaa laga hadlayaa haddii la yidhaahdo qoysaska Maraykanka loo qaybinaya, 128 milyan oo qoys oo Maraykan ka diiwaan gashan ayaa qoys kasta ugu soo aadaysa $7,800. Haddii la yidhaahdo guryo ayaa lacagtaa lagu iibsanayaa, waxaad ku iibsan kartaa 2 milyan oo guri oo Maraykanka ah, amaba guryaha ku yaala magaalooyinka waaweyn ee markaa Maraykanka oo dhan waad ku iibsan kartaa. Dhaqaale sanadeedka dalalka Switzerland iyo Netherland ayuu ku dhowaanaya oo Yurub ah, wadamo horumaray ah oo aan ahayn dunida saddexaad, waxaa lagu tilmaamo 970 bilyan ayaana markaa miisaaniyad sanadeedku ay tahay Switzerland, halka 1 trilyan ay tahay markaasi dowladda wadanka. Marka la eego dowladda wadankaasi, marka laga hadlayo Maraykanka, markaad fiirisid isagu aad buu uga badan yahay, laakiin Netherland ayaa 1.2 trilyan ah miisaaniyad sanadeedkiisu, waxaana u iibsan karaa waxyaabo kale. Marka waa ka sheeko kale oo waxaa jirta Kuuriyada Koonfureed. Ninkii Kim ahaa seeftiisu gasha ayuu kala baxaya. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya waxay cambaaraysay ogolaanshaha Maraykanka uu ogolaanayo iibinta gantaalada casriga ah ee ridada dheer iyo qalabka la xiriira lagu qiimeeyo ku dhowaad 300 milyan oo dollar. Kuwaasi wax u iibsanayeen waa daaleen kuwa koonfurta, wax ay qabsadaanna male. Marka uu Kim kusoo dhowaadana waxay soo wacayaan ninkii Trump ahaa, bal naga soo gaara bay leeyihin. Pyongyang hadda waxay ka digaysaa tallaabadan inay sii kordhin karto xiisadda u dhaxaysa jasiiradda Kuuriyada. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dhoofinta hubka Maraykanka ay tahay dhoofin dagaal, balse aysan ahayn dhoofin nabadeed. Markaa isagoo sheegay in North Korea ay sii wadi doonto xoojinta awoodadeeda difaaca iyo ka hortagga si loo ilaaliyo isku dheelitirka awoodda gobolka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee South Korea waxay sheegtay saraakiil ka socota Seoul iyo kuwa ka socda Washington kulan inay ku yeesheen Seoul, islamarkaana laga wada hadlay xoojinta iyo ka hortagga nukliyeerka iyo diyaargarowga ka dhanka ah barnaamijka hubka ee sii kobcaya ee Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa marar badan ku eedeeya markaa iskaashiga military ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Maraykanka. Marka Kim ayaa sidoo kale dhageystay qorshe muddo dheer lagu ballaarinayo soo saarista noocyo kala duwan oo gantaalada balastiga iyo kuwa cruiska. Waxaa hore u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg dega loo horumariyo ciidamada badda iyo weliba kuwa kale kala duwan ee awoodda ka hortagga nukliyeerka, iyo isagoo sidoo kale tilmaamay in kormeer joogto lagu sameeyo tijaabada maraakiibta dagaalka ee Cancun.
Ee Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxau ahaa kii labaad. Waxaan ku eegeynay wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ee caalamka, iyadoo aan kusoo qaadanay umuuro dhowra oo xasaasiya ku saabsan Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalka like ku dhiirageli. Mahadsani, daawade.